Kulmiye, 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 hay-ada ilayn iskale. Hadeer buuqiyo baroor maqlaynaa, baroor maqlaynaa. Buniga, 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 buniga madaxa, buniga, buniga bararay, buniga, buniga dibiray, buniga.
Iga qaadaya aniga ninku meel gaadhina xilliga ma qaadi karo. Dadkii xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya.
Waa hagaag oo wasiir Buni, egas wasiir hore, afhayeenkii xisbigii Kulmiye ee hore, hadda laakiin xilka laga qaaday oo qaraaraya. Waxaa la yidhi baqal fardala daaqday faras bay ismoodaa, baqal fardala daaqday faras bay ismoodaa. Ha Buniyo maxaa gaa isku dhereerinaya adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Sheestaas iyo waxay Soomaalida soo beenbeen eriyada uma tirahdo, waa tan oo kale, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Waa hagaag. Maxamed Kaahin waxa uu xilkii ka qaaday Buni. Buni waxa uu sheegay haddii laga qaado afhayeenka xisbiga Kulmiye inuu noqonayo afhayeenka Habar Awal, waxaana uu taagan yahay Habar Awal ayaa xisbiga Kulmiye la soo baxday. Laba qodob horta dul istaagaya. Horta markood xisbiga Kulmiye qori isku dhiib buu ahaa, laakiin siyaasadda inaan aada uga hadla ma jeclayn, laakiin Buuni iyo ninka dadka lamidka ah in siyaasadda laga tirtiro aad baan usoo dhaweynaya. Dadka noocaas oo kale, wadada caadifadun ka shaqeeya. Maanta hadduu aqli garasho leeyahay, hadduu leeyahay Habar Awalba xisbigii Kulmiye soo saaratay, maxay Muuse usoo saaran waaye? Madaxweynahoodu maxay usoo saaran waaye? Horta Buuna taas waa su-aal. Midda labaadna, maanta waa yimi in la yidhaahdo Cawil iyo xisbigiisiba way dhaceen, madaxweyne Muuse Biixina waa dhacay, xisbigiisina waa dhacay. Maceeb ka weyn baa jiri lahayd maanta in maanta ay labadii kala hadhaan oo xusbigii uu soo baxo? Waa sharaf weeyaan. Xusbi dhiibsan baa lagu wareejiyey Muuse Biixi, Muuse Biixina xusbi dhiibsan ayuu maanta wareejiyey. In laga daba hadlay intii ina Kaahinna maanta loogu tasheegto xusbiga annagaa leh, dee dib baa loo noqonaya. Adeer Axmed Siinaaya xusbigan iska lahaa oo soo jajaftay oo soo nooleeyey oo halkaa keenay, madaxweynena ku noqday, codka ugu badan ee madaxweynenimana kusoo baxay, codkii ugu badnaa ee xusbinimona kusoo baxay. Laakiin maanta waxaa la dhiibay isagoo codkii ugu badnaa ee madaxweynenimona ku dhacay, laakiin codkii ugu yaraa ee xusbinimona kusoo baxay. Weligii aalihiin aan aanu halkaa ku gaadhin, laakiin waa siyaasadda iyo isbebedelkeeda ayaan dareenteeda leeg weeye, ku rafan maayo. Laakiin nimankii Habar Jecla iyo dhalinyaradeediiba heesay qaadayaan, hees hawlad iyo ayay qaadayaan, sida halkaa uga jeedaan sii da.
Kulmiye, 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 hay-ada ilayn iskale. Hadeer buuqiyo baroor maqlaynaa, baroor maqlaynaa. Buniga, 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 buniga madaxa, buniga, buniga bararay, buniga, buniga dibiray, buniga, buniga gaaban, buniga mujaahidka weyn ma gaadhi karaa.
Waryaale areesba ya adduunyada Ilaahay, marnaba dadku miyay islahaayeen? Marnaba miyaa la islahaa? Buuni baa isku dheereerin inay kahay isku soo duduuba. Muuqaalka inoo leegara, inoo shargay, meel dheerna inoo gaadhsiiya.
Maxamed Kaahin Axmed Muuse Bixi waxa buutar intuu Muuse u qabtaa ka badan, intuu Muuse yeelay baa ka badan. Annagaa ka sheekayn doona intuu Muuse yeelay. Laascaanood yaa bixiyey? Gacantiisa ku baxday Laascaanood. 7 sanuu la maamulayay dalka, xaguu ku maqnaa? Reerkiisa kamuu shaqaysan. Hal qofoo reerkiisa ama wato ninaan reerkiisa wadan saynu nahna annagu xaggeenu geynaa annagu?
Adduunyada Ilaahay waxa ayaan daraa saaxiibkay anigii ii gadooboobay oo dartii dhiigga ii shoo meel igula dhintay in laygu dulcaayo waa qalad. In maanta aad Muuse Bixi ku dulcaydaan Maxamed Kaahin oo ayaan darinteeda leeg. Wuxuu ku dhintay, uu u gadooboobay oo xitaa reerkiisu ay ku raadeen Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin oo ma doonaysaa cod? Haa, matay madaxweyne may yihiin Muusa ah mise reerkiisa daree oo suu reerkiisii Muuse ka doorbitay, saaxiibtinimadu ka doorbiday. In maanta lagu dulcaayo, lagu dul ijaafeeyey dadka noocan ay yidhahdaan afkii Habaraa walbaan ku hadlaynaa uun saasaanu leenahay, haddaad ku raacsantiin waalkeeda. Laakiin waxaas isma lihi reerka Habaraa wal way ku raacsayin hadallada noocaasa. Bal muuqaalka aad ila sii dhegeysta, weliba bal aad ila dhegeysta. Haye.
Annagu ma waxaanu nahay care homekii dadka lagu haynayay markay daalaan? Anigu waxaan idin leeyahay, Beesha Habar Jecla la ydhahdaa, ta guud ee tolnimada ku fiicantahay markay ta hoose noqoto waa Habar Jeclow. Kii shalay tole Maxamed Kaahin hala gowraca lalahaa, midnimadeenna ku jirta baa kula maanta Maxamed Kaahin see loola hadlaya oo qolada ka soo xumaynaya. Waa reerkaasi aynu ishuranno, runta aynu iskaga sheegno, tay doonaan la dhigno baa.
Inaad yartay doonaanba ha noqotaa, waabaad laba dhigiye xusbiga, laakiin maad ku haysataa. Xusbigan waa qori isku dhiib. Silaa madaxweynu ku noqday, markii dambena wuu ka tegey. Muuse madaxweynuhu ka noqday, wuu ka tegey. Xusbiga ma gurigaad la gelaysa? Xagaad maad barkanaysaa? Ma barkin ba? Hadday cidi ku dhegeyso leeda cid baa nagaa, cid baa yeelanaysa la leeyahay oo cidi yeelanayso, war Habar Jeclaa leedee dibna inay usoo celinin baaba rajaynaya. War dib ha usoo celinina. Xusbi samaysta oo xusbi la soo baxa oo xusbi soo saarta. Reer waliba xusbi buu soo saartaa, markaasuu ka tagaa, sharafnimo uga tagaa. Waa xusbigii ugu horreeyey ee si sharaf linta loo dhiibay looga tegey Udub dabadii. In alaaliya inta kaleba reerihii lahaayo ku dhegan buu ayay baaba'aan oo qofkaa la dhintaba. Xusbigan waa xusbiga keliya tay uu Sinaayo intuu yidhi la dhiman maayaan, soo kumaan soo bixin, madaxweyne kumaa noqon. Ha Muusow, uu Muusena ku noqday madaxweyne ee uu haddana mar labaad isku soo sharaxu ku dhacay hadeeg ee uu haddana wareeji. Miyaanay ceeb ahayn? Madaxweynihiina waa dhacay, xusbigiina waa dhacay. Saasaa doonayse. Sharaf waxa ku jirta hadduu madaxweynihii tegey inaad xusbigii ku tutuunsataan. Maxamed Kaahina dee xusbi la-aan maanta haddaad dhigi lahayd, ina gumeednimay idigu noqon lahayd, ceeb bay idigu noqon lahayd. Xusbigii dhammaan laydigu wareejiyey sharaftii karaamada lahaa, haddaad maanta madaxweynihiina ma hayno, xusbigiina ma hayno, labadaba aad tidhahdaan, waayaan daro. Welibana isagoo kusoo baxay codkii ugu yaraa abid, isagoo kusoo baxay waktigii Siinaayahayena codkii ugu badnaayo xusbi lagu doorto iyo codkii ugu badnaa ee madaxweyne lagu doorto. Waa hagaag, bal aynu ku soconno, ila daawo siida.
Anigu maanta waad ku mahadsantihiin mar haddaynu isla jaan qaadnay. Xusbigaasi maanta inoogu dhow yahay xaruntiisa guudna halala wareego, ha lagu dareera aroorta xaruntiisa guud. Guddida fulintu waa inay qabataa shir dhaqsa ah, waa inay ka qaaddaa haakaasugayaasha xilalka oo dhan say u dhan yihiin.
Haddaba isagiiba xilka ka wada qaaday Buuni wif ku kale wif, qaar kalena waa qoraya, waa diyaarinaya wif. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin inuu ugu talagalay xusbi keligii inuu kusoo haro. Saasaana dhaantay dadka la joogo tigidhka ha u wada jaro keligii xusbiga soo guddoomiye soo kama aha. Horta isagii keligaa isku soo haraan, Kulmiye iyo Maxamed Kaahin bes iyo ku-xigeenka cidda uu dooranayo, intaasaa isku soo hadho. Wax alaaliya waxa kale oo dhan ilaa u seefgareeyo. Waayo ninka guddoomiyaha xusbiga ahi isagaa xulufo siyaasadeed samaysta, laakiin guddoomiye noqon waan kugu dul samaynayna, annaga kugu dul maamulayna, kugu dul abaabulayna, Maxamed Kaahin ma yeelaya, mana rabo. Sidaan arkayna arrin ugu soo fadhiya maaha. Marka dadka caadifada iyo xiqdiga iyo xumaanta la daba yaacayo, Maxamed Kaahin kii maanta aad Kulmiyo ku qabsan lahayn amaad ka sheegan lahaydeen maaha. Aad baan uga xumahay, wax laga aamusi karayana may ahayn. Waxaan bartaa ka dareemaynaa in bulshadeena la doonayo sida tusbaxa, inta saa tusbaxa maanta xadhigga hadii laga jaro, saa deedna xagga daba loo qabto, mar bis wada raaca, in dadkeena iyo bulshadeena iyo shacabkeena marna israacdaan ay noqonayso oo loo ballaminayo xusbigii Kulmiyaha baabada laga gurto iyo xarumihiisi in la weeraro oo ayaan daro. Laakiin cidda ka yeesha ayadaa ka liidata.